Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine, taliye sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay meel u dhow magaalada Kharkiv. Taliyaha la sheegay in la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Vitali Gerasimov oo ahaa madaxa shaqaalaha iyo taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka 41aad ee xarunta dhexe ee militariga Ruushka. Dagaal ka dhacay magaalada Kharkiv ayay Ukraine ku sheegatay in guud ahaanba ay ku burburiyeen qalab ciidan oo fara badan iyo weliba taliyayaal ciidan oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Ruushka oo uu ku jiro taliyahaasi sare ee ka tirsanaa ciidamada dalkaasi Ruushka oo ay sheegeen in Ukraine ay qudha ka jareen. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinayay in guud ahaanba la dilay taliyahaasi, balse Ukraine ayaa soo bandhigtay caddeymo muujinaya in taliyahaasi ay iyagu gacantooda ku dileen. Dagaalo goosgoosa ayaa baryahanba ka socday magaalada Kharkiv gudaheeda, iyadoo ciidamada dalka Ukraine qaar ka mid ah ay ku sugnaayeen mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaaladaasi oo inteeda badan ay la wareegeen ciidamada dalka Ruushku. Waxaana se lasoo tabinayay maalmihii ugu dambeeyeyba in ciidamada Ruushku ay howlgallo kala duwan ka sameynayeen gudaha magaalada, iyada oo kooxa ka tirsan ciidamada dalkaasi Ukraine ay ku dhuumaaleysanayeen gudaha magaalada. Waxaana lasoo tabinayay in dad fara badan oo shacab ah oo kasoo horjeeda garista ciidamada dalka Ruushka ee gudaha magaalada Kharkiv ay kala hor imaadeen rabshado iyo weliba qaar ka mid ah oo xabada ku ridayay ciidamada Ruushka ee halkaasi gudaha u galay. Dad fara badan oo shacab ah ayaa ku biiray ciidamada dalkaasi Ukraine ee difaacaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi, xilli dalka Ukraine intiisa badan ay qarqiyeen ciidamada dalkaasi Ruushka oo weerar ba'an ku qaaday dalkaasi. Waxaana dowladda dalka Ukraine ay sheegtay in loo baahan yahay xilligan in difaac xoogan loo galo dalka, xilli Ruushku uu sii laba jibaarayo weeraradiisa iyo weliba gantaalo iyo duqeymo xoogan uu ka geysanaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ku yaala. Waxaana xilligan magaalada ugu muhiimsan ee Ruushku uu gacanta ku dhigay ahayd magaalada Kharkiv oo ciidamo fara badan oo Ruush ah lagu soo daabulay, markii dambena ay u suurta gashay inay guud ahaanba la wareegaan magaalooyinkaasi. Magaalooyinka weli khatarta ugu jira inay ku dhacaan gacanta ciidamada Ruushka waxaa ka mid ah magaalada Mariupol oo ku taala gudaha badda madow ee dalkaasi Ukraine. Waxaana ciidamo fara badan oo Ruushka ka mid ah ay ku hareereysan yihiin magaaladaasi, iyagoo dadka shacabka u furay wadooyin ay kaga baxaan magaaladaasi si ciidamada Ruushku ay ugu suurta gasho in guud ahaanba ay hubka waaweyn ku garaacaan magaaladaasi, si kooxaha difaacaya magaalada oo ciidamada dalkaasi Ukraine ka tirsan ay halkaasi isaga cararaan. Ciidamada dalkaasi Ruushka ayay ku adag tahay inay guud ahaanba ku dhex dagaalamaan magaalooyinka waaweyn, iyaga oo tababarka ay haystaan ayna ku jirin sida loogu dhex dagaalamayo magaalooyinka iyo weliba difaaca ciidamada dalkaasi Ukraine oo u muuqday mid aad loo adkeeyey, xilli dad fara badan oo shacab ah ay magaalada isku ballaadhiyeen, xaafadaha kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ee dalkaasina ay ka samaysteen dhufaysyo iyo weliba meelo ay ka difaacaan magaalooyinka. Waxaana khatar fara badan ay u arkeen ciidamada dalka Ruushku inay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ka mid ahayd magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv. Wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in ciidamada Ruushku ay sameynayaan istaraatiijiyado hor leh oo ay doonayaan inay ku gaadhaan gudaha magaalooyinka waaweyn. Wasaaradda maaliyadda Jabaan ayaa waxay sheegtay in cunaqabateyno dheeraad ah ay kusoo rogeen Ruushka iyo Belarus si loogu ciqaabo Ruushka duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay in cunaqabateyntan cusub lagu soo rogay shakhsiyaad gaadhaya 20 qof oo ay ka mid yihiin ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ee maamulka madaxweyne Vladimir Putin, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, madaxa Jamhuuriyadda Chechnya iyo weliba madaxa shirkadaha xiriirka dhow la leh dowladda Ruushka sida Volga Group iyo weliba Transneft iyo weliba Wagner. 12 muwaadin oo Belarusian ah ayaa sidoo kale la beegsaday, iyadoo ay wehelinayaan laba kale oo Ruush ah iyo 12 urur oo ka jira dalkaasi Belarus. Cunaqabateynadan iyo weliba xayiraadahan ay soo rogtay dowladda Jabaan ayay ku sheegtay in cadaadis dheeraad ah lagu saarayo guud ahaanba dadka ka qayb qaadanaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi. Wadamada reer galbeedka ah ayaa weli sii kordhinaya cadaadiska ay saarayaan dalkaasi Ruushka, isagoo Ruushku uu dhankiisa sii labanlaabayo duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Mana jirto wax muujinaya dalka Ruushku inuu xilligan qorsheynayo inuu guud ahaanba ciidamadiisa lasoo laabto, waxaana Ruushku uu xilligan qoranaya ciidamo cusub iyo weliba istaraatiijiyado cusub oo uu magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi weeraro hor leh kaga geysto.
Duulaanka Ruushka ee dalkaasi Ukraine guud ahaanba waxaa lagu burburiyey magaalooyinkii ugu waaweynaa ee dalkaasi, oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv, oo ay soo gaadhay khasaaro baahsan oo dhan walba. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu weli ugu baaqayaa ciidamada NATO iyo weliba wadamada reer galbeedka inay kusoo biiraan dagaalka, islamarkaana ay garab siiyaan ciidamada dalkaasi Ukraine oo xilligan la daala dhacaya weerarada dheeraadka ah ee uu ku qaadayo dalka Ruushku. Tirada qaxoontiga ka soo cararay dagaalka Ukraine ayaa dhaaftay 2 milyan, sida ay Qaramada Midoobay u sheegtay BBC-da. Filippo Grandi oo ah madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ayaa horay arrintan ugu tilmaamay inay tahay tiradii ugu badnayd ee usoo qaxda tan iyo dagaalkii labaad ee dunida dhanka Yurub. Waxaana uu sheegay in wadamo fara badan oo Yurub ku yaala ay xilligan la daaladhacayaan qaxoontiga kasoo cararaya dagaalka ka dhacay dalkaasi Ukraine oo sii xoogaysanaya. Dowladda Ukraine dhankeeduna waxay guud ahaanba diiday in dadka ku nool dadka dalkaasi Ukraine ay ka qaxaan dagaalka iyo weliba duqeymaha ay u geysanayaan ciidamada Ruushka, iyadoo sheegtay in xilligan loo baahan yahay in dadka Ukraine ay ku sugnaadaan gudaha dalkaasi Ukraine. Xabad joojinta uu ku dhawaaqay dalkaasi Ruushka iyo weliba wadooyinka uu sheegay inuu u furayo dadka reer Ukraine si ay uga baxaan magaalooyinkana ay tahay mid ay ku raadgadanayo dalkaasi Ruushka, si magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ku yaala uu guud ahaanba dhulka ula simo. Khatarta cusub ee kusoo wajahan magaalada dalkaasi Ukraine ugu weyn ee Kyiv ayaa lasoo tabinayaa inay tahay in ciidamada dalka Ruushku xilligan lagu soo darayo, islamarkaana ay qoranayaan dagaalyahano cusub oo dunida ka imanaya, iyadoo lasoo tabinayo in wadamo shisheeye ay ka keensanayaan dad uga dagaalamo dalkaasi Ukraine si magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ku yaala ay gacanta ugu dhigaan ciidamada Ruushku. Dagaalka ayaa guud ahaanba u muuqda mid sii xoogaysan karaya haddii uu Ruushku tallaabadaasi qaado, iyadoo lasoo tabinayo in dagaalyahano fara badan lagu tababarayo xarumaha waaweyn ee ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka si gudaha loogu soo geliyo dalka Ukraine. Dhinaca kale, Ukraine laftirkeeda ayaa iyadana qoranaysa dagaalyahano shisheeye si ay u difaacaan dalkaasi, waxaana ay u muuqataa in Ukraine iyo Ruushku ay isaga dhex bixi doonaan dadkaasi shisheeyaha ah ee ka dagaalamaya dalkaasi Ukraine ee u kala dagaalamaya Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa ka digaysa inay xidhi doonto dhuumaha gaaska ee ugu weyn Jarmalka haddii reer galbeedku ay mamnuucaan shidaalka Ruushka. Alexander Novak oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Ruushka ayaa sheegay in tallaabadan oo kale ay horseedi doonto masiibo xun oo timaada saadka caalamiga ah, iyo weliba waxay sababi doontaa, ayuu yidhi, in qiimaha shidaalka uu labanlaabmo, isagoo gaari karaya, sida uu sheegay Ruushku, $300 foostadiiba. Jarmalka iyo Netherland ayaa diiday qorshaha Maraykanku uu ku doonayo in uu mamnuuco shidaalka Ruushka iyo xulafadiisaba si ay uga qayb qaataan in Ruushka cadaadis hor leh lagu saaro inuu ka laabto duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaan weli isku raacin inay si dhab ah uga qayb qaataan dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine oo xilligan u muuqda mid faraha kasii baxaya, islamarkaana dowladda dalkaasi Ukraine ay cadaadis xoog leh ku saarayso ciidamada NATO iyo guud ahaanba reer galbeedku inay faragelin hor leh ku sameeyaan dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaana ay ciidamo keenaan dalkaasi Ukraine. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.